Walaalayaal, saynu soo tilmaamay waajibaadka lagu leeyahay xaakimka muslimka ah iyo markaa ummadda inuu wanaagga u dabaalo, xumahana uu ka reebo, xaaladday taagayna xaaladka wacana u horseedaa, waa waajibaadka lagu leeyahay xaakimka muslimka ah. Haddaynu tilmaamay xaakimka xagga sharci ahaan waxa loogu leeyahay, waxaynu tilmaami doonaa dhowr qodob oo ah alwaajibaat asiyaasiyati lilxaakimi almuslim. Xaakimka muslimka ah siyaasad nooceeya ayaa looga baahan yahay? Bulshada inuu sidee u hagaa la doonayaa? Waa mid diinteenu inoo dhammaystirtay, awna ugu horreeya cid wax egta oo ugu wanaagsan oo ummad barwaaqo gaadhsiisaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka dariiqiisa qaadaana uu gaadhsiinayo waddo fiican iyo meel fiican markaa uu gaadhsiinayo. Ta koowaadee laga doonayaa, walaalayaal, waxay tahay iqaamatu alcadli wafqa axkaami shariica, inuu cadaaladda la yimaado isaga oo markaa waxa weye la jaan qaadaya axkaamta sharciga oo u eegaya inuu cadaalad markaa ummadda uu ku dhaqaa oo cadaalada uu ku hagaa waa mid waajib oo saaran. Ilaahay baa inoo tilmaamay ummadda markaa cadaaladda in lagu hago, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamay: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaab liyaquuma annaasa bilqisti. Liyaquuma annaasu bilqisti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa ummadda in cadaalad lagu hagaa oo cadaalad ummadda lagu dabaalaa oo cadaaladda ummadda waxa weeye hormood looga dhigaa, waata bulshada iyo ummaddaba isku haynaysa, walaalayaal. Saa awgeed baa madaahirta iyo meelaha in cadaaladda laga fuliya ay tahay kala xukumitaanka dadka la kala xukumaayo, doodaha dadka dhex yaalla in markaasi cadaalada loo xukumo, qof kastoo xaakima u xukumo, xaakimku ha u magacaabo cid u xukunta sida markaa xaqa iyo cadaaladdu marka ay tahay, ciddaana lagala xisaabtamo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cadaaladda waa mid ummadda uu faray: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Soogeed baa, walaalayaal, qofka ay saaran tahay mas-uuliyadda noocaasa iyo cidda loo idmaday mid dushiisa saaran ay tahay, meel kastoo cadaalad u baahan, meel kasta oo markaa in la kala xukumo u baahan, qofka qaadiga ee loo cayimay ee jagadaa loo dhiibo waa mid waajiba oo saaran oo Ilaahayna kula xisaabtamaayo. In fara badanna qofka uu isdhowro, oo hadday tahay rishwada iyo hadday tahay qofku inuu gacan bidixaynta barto iyo hadday tahay qofku inuu dadka kale xigtay markaa wax u kala xukumo ama dadka xuquuqdooda uu siin waayaa, waa mid qiyaamaha la weydiin doono, Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu kula xisaabtami doono. Mas-uuliyadduna waa mid saaran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa can Naaficin can Cabdillaah bni Cumarin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal: kullukum raacin famas-uulun can raciyatihi, faalamiiru aladii cala annaasi raac wa huwa mas-uulun canhum. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof kasta waa mas-uul wixii markaa mas-uuliyaddiisa la saaray. Qofka xaakimka ee madaxweynihii bulshadiisa isagaa mas-uulka ah, isagaana lagala xisaabtamayaa. Ilaa rasuulka uu gaarsiiye calayhi salaatu wasalaam, gabadhu iyadaa gurige ninku isaga ka mas-uulaa gurigiisoo la weydiin doonaa, gabadhana waa la weydiin doonaa. Intan ka sokaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kula xisaabtami doonaa. Qof kasta intuu haya, amba ha yaraato amba ha weynaato, waa mas-uuliyad la saaro, qiyaamahana la weydiin doono, Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu kula xisaabtamaayo. Qodobka labaad, walaalayaal, wuxuu yahay ee in ummadda lagu haga ay tahay addifaacu can addawlati waaddiin, dowlad iyo diinba in la difaacaa waa mid waajiba markaa xaakimka ummadda hogaaminaya ay saaran tahay. Yajibu cala alxaakim an yucadda alcuddata liljihaad wa ta'miini dowlatihi min ayi ictidaa. Qofka xaakimkaa waxa saaran inuu markaa dowladdiisa au u diyaariyo si markaa waxa weeye dhan kastaa, se Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo tilmaamay: waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl. Sawgeed baa, walaalayaa, qofku in dowladda u dhisaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku xukumo oo Ilaahay sharcigiisa uu ku hagaa ay tahay markaa tageenaysa ha dhowtoole inuu jihaad imaado, inuu imaado in sharciga kor loo qaado waa ta keenaysa, walaalayaal. Laakiin waddada ka horraysa la marayaa waa in ummaddii la dhiso oo ummaddii waxa amnigeygii la sugo oo ummaddii markaa waxa weeye arrinkooga o dhan meel la saaro. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, tawjiihu siyaasati almaaliyati lidowla, in markaa dowladdu ay siyaasad dejisan ay ka yeelato xagga maaliyadda iyo dhaqanka iyo markaa dhaqaalaha, inay markaa waxa weye ka yeelato siyaasad iyadoo ku dabaqasa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay siduu inoo faray, rasuulku inoo bayaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Soogeed baa, walaalayaal, meel kasta oo markaa waxa dhaqaalo soo gelayo iyo meel kasta oo waxa weeye wax ka baxayaan.
Mas-uuliyaddeedu markaa xaakimka ay saaran tahay. Siyaasaddaasina waxay ku qumnaanaysaa oo ay ku taagnaanaysaa seeska Ilaahay Qur'aankiisa inoogu dhigay, nebiguna sharciga inoogu bayaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayaa wuxuu tilmaamay isagoo saxaabada la hadlaya: "Innii wallah laa ucطi axada walaa amnacu axada." Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Anigu qofna wax ma siiyo, qofna wax uma diido. Inamaa ana qaasim adacu xaysu umirtu." Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Anigu wax qaybiyuun baan ahay, ka waxna dadka siiyo waxna ka joojiya een wax siin waa Ilaahay. Aniga wixii la ii soo dhiibo uun baan dhigayaa meesha lay faray, iyo cidda marka waxay xaq u mutaysatay un baan siinayaa. Anigu laakiin ka wax siiya waxna diida ma yihi," rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wawaajibun calaa waliyi alamri an yuxaasiba wulaatahu wa cummaalahu xisaaban daqiiqa. Qofka madaxdaana waxa saaran dadka u shaqaalaha ah iyo ciddu u dirsaday inuu la xisaabtamo ilaa uu marka waxa weye wixii khalada au saxaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qof kastoo shaqo u diro waa la xisaabtami jiray, hadday xagga dhaqaalaha tahay, hadday xagga kale bulshada tahayba, ilaa iyo rasuulku qof kasta xaqiisa au siiyo oo waxa weeye xaquu leeyahay laga qaado oo xaqiisa markaa si toosa loo siiyo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam cid kastuu shaqo u diray kula xisaabtamaayey. Taa afaraad waxay tahay waa in qofka markaa tacyiimu lwulaati waalmuwadifiina, in markaa waxa weeye cayimitaanka la cayimaayo cidda shaqaalaha ah iyo cidda la qaadanaya inay noqoto mid markaa qofka markaa uu ku hagayo bulshada waxa marka waxa weye Ilahay sharcigiisa waa markaa waxa weye faray ee ku qotonta siyaasadda halkaa taagan iyo markaa sharciga iyadoo loo eegayo inuu qofku markaa waxa weye uu qabto. Isagood baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo markaa inoo tilmaamaya inaan qof kasta xukunka loo dhiibin qof kastoo soo doonta, amba markaa waxa weeye cid jacayl si aan loogu dhiibin amba cid xigtay si aan loogu dhiibin, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abaadar baa wuxuu ku yiri rasuulka ilah: "Alaa tastacmilnii?" Miyaad i shaqo gelisid oo maad i shaqaalaysid, ayuu rasuulka saxaabigaasi ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, saxaabigu wuxuu ku yidhi, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaa inoo tilmaamaya: "Fadaraba biyadihi calaa mankibay." Rasuulku wuxuu markaa dhirbaaxo ku dhuftay labadayda garab buu markaa iga dhirbaaxay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaa Dar, inaka daciifun wainaha amaana wainaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhada bixaqiha waadda aladii calayha." Akhrajahu Muslim. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabigiisa waa la hadlaya: "Abaadarow, mas-uuliyaddani waa mid culus, adiguna ma awoodid. Sawgeed waa maalin waana ammaano, maalinta qiyaamahana waxay noqon doontaa murugo iyo markaa shallayta ayay noqon doontaa, ilaa qof xaqii lagu lahaa iyo xaqii saarnaa gudo mooyaane. Qof kasta markaa waxa weeye mas-uuliyaddaasi maalinta qiyaamaha nadaamo ayay ku noqon doontaa, fartuna markaa dhexda ka qaniini doonaa. Qof kasta oo markaa waxa weye loo cayimayo mansab oo loo dhiibayo waa inuu noqdo qof waxa weeye hanan karaaya oo mas-uuliyadda ka soo bixi karaaya. Waa ilaa haddii kale waxay noqonaysaa inuu shacabka iyo dadka la khiyaameeyey oo ammaanadii la khiyaameeyey noqonaysaa. Ilaahayna wuxuu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun." Sageed baa walaalayaa waajibka saara uu yahay qofka markaa waxa mas-uuliyadda qabanaya inuu yahay qof markaa waxa weye mas-uuliyadda noocana ka soo bixi karaaya. Sageed baa walaalayaa qodobkaa la midka ah uu yahay isticmaalu rajuli lmunaasibi fi lmakaani almunaasib, meesha markaa la cayimaayo cid ku munaasiba in loo dhiibo oo ummadda markaa ay karaysaa. Yajibu cala alxaakim an laa yastacmila cala afraadi ummatihi ila saaxiba addiini waalkhuluq. Qofka markaa waxa weeye la shaqo gelinaayo waa in diin iyo dhaqan loo eegaa, waa in diintiisa la eegaa, waa in dhaqankiisa la eegaa. Waa inayna haddii kale waxay noqonaysaa in la khiyaamo ummadda oo qof kasta meeshuu doonaya loo dhiibo. Haddaa markaa qof isagoo markaa ijineera haddaa meel loo dhiibo markaa waxa weeye maamul, dee waxa weeye maamulkii markaa shaqadii socon mayso. Laakiin qof kasta meesha ku munaasibkaa in loo cayimo loo dhiibaa waa mid markaa isaga saaran. Isagood baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamayaa inuu markaa wuxuu yidhi rasuulku yidhi markay ammaanadu dayacmato ee ciddii ammaanadahay loo dhiibi waayo inay calaamadda saacadaha qiyaamaha ka mid tahay buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku xadiidka wuxuu yihi markaa ou rasuulka isagoo saxaabada la hadlaya: "Idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca." Mar allaaliya markay markaa ammaanadu dayacanto ee ammaanadu ay mid dayacan noqoto, waxaad sugtaan Dhicitaanka qiyaamaha saaca markaa suga iyo markaa in qiyaamihii dhow yahay. Saxaabadii baa rasuulka waxay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: kayfa idaacatuhaa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay ow, sidee u dayacmasaa? Qaabkayna u dayacmasaa? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Marka arrinka iyo xukunka loo dhiibo cid aan u qalmin iyo cid aan ku habboonayn, markaa suga inuu qiyaamihii saacaddu markaa ay dhowaatay. Badanaa maanta imise qof oo hanan karayn xukunka hayaan, haddana madaxa laga saaray. Maalinta qiyaamaha nadaamo iyo shallaytay noqon doontaa, maalintaana xisaabtu waa ku adkaan doontaa, oo ummaddaa wuxuu xisaabteeda oo dhan isagay saaran tahay, qiyaamahana la weydiinayaa. Ta walaalayaal waxay tahay qodobka lixaad wuxuu yahay almuraaqabatu walmuxaasabatu calaa wallaahu miman hum duunahum. In qofka la xisaabiyo oo laga daba shaqeeyo cid kasta oo shaqadiisa ka hoosaysa, cid kastuu camal shaqo u diray inuu markaa ku dabagalaa waa mid waajib oo saaran. Hadday wasiir tahay ilaa la soo gaarayo qofka markaa wax wey tuulo jooga, waa mid waajib oo saaran. Waxayna tusinaya taa camalkii saxaabada. Walaalayaal, hogaamin waxay noogu filan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xiga saxaabadii ardaydu tababaray baa inoogu xigta hogaamin qaabka waxu hogaamiyeen. Bal u fiirsada qisada noocana. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi: hadday markaa waxa weeye ay dhimato, neef ariya u dhinto isaga oo markaa webiga garab socda, oo halka waxa weeye mas-uuliyad xuma kaga timaado, waxaan u malaynayaa maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu weydiin doono hortiisa markaan taaganahay oo laga xisaabin doono neefka halkaa marka waxa mas-uuliyad darrada iyo dayaca u dhintay adaa mas-uul ka ahaa, in maalinta qiyaamaha lay weydiin doono. Iska daa markaa neef baktiya in laga warwaree, bila'aan bii markaa waxa weye u dhimanaya oon iyo haraad u dhimanaya, waa mid la weydiin doono qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kula xisaabtami doono. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah khudbadda soo fuulay, isaga oo maalintaa jimcaha maalintii ku horraysay khamiista saxaabada iyo markaa bulshadiisa u qaybiyey, markaa maryo u qaybiyey, nin kastana calaago' loo helay ayuu khudbaddii soo fuulay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu nin aad iyo aad u dheer oo go'a keliya isagoo mu asturayn. Isagoo ba Cumar Khadaab markuu khudbadda soo fuulay ayaa wuxuu la soo fuulay isagoo laba go' huwan, laba go' isaga oo huwan. Bulshaduna qaybintii la qaybiyey waxay u heleen calaago' baa ugu soo hagaagay. Khudbaddii markuu fuulay ee khudbaddii au bilaabay ayaa markaa waxa weeye bulshada nin ka mida u kacay oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Salmaan la odhanayay markaa khudbaddii ka dhex kacay. Markaasuu yihi: wallah laa nasmacu walaa nutiic, Ilaahay baan ku dhaartay ku maqli mayno kuna addeeci mayno. Wuxuu ihi markaa waxa weeye calaa nin go' baa loo qaatay, adna laba go' baad huwan tahay. Marka intayna cadaalad meesha jirin ee cadaalad darra aad ku dhaqaso ummadda, ku maqli mayno kuna addeeci mayno. Soogeed ba markaa Cumar Khadaab waxaa kacay oo markaa su-aasha u weydiiyey inankiisii Cabdilaahi, wuxuuna tilmaamay inuu go-an labaada u qaatay uu yahay xaqa inankiisa uu helay oo inankiisu markaa uu siiyey, ee laakiin ayna ahayn xaq cid uu ka duudsiiyey iyo xaq marka cid uu ka dheeraystay ayna ahayn. Dadkii hore iyo markaa dadkeenu ku dayananaa, hadday siyaasad tahay, hadday tahay hogaaminba, waa dadka nooca bulshadooda markaa u ilaalinaya, waa dadka cadaaladda ku dhaqaya weeye. Sogeed baa walaalayaa qodobka toddobaad aynu ku khatimanaa uu yahay alistimtaacu ila alraciyati waalbaxthu limashaakilihim can xuluuli qadaa'i xawaa'iji innaas. In ummadda markaa la dhegaysto oo bulshada dhagaha loo furo oo la baaro xawaa'ijda iyo mashaakisha haysata la baaro, oo qofka Ilaahay mas-uuliyadda u saaray inuu markaa ka daba shaqeeyo oo ummadda markaa u dhex socdo oo bulshada markaa uu ka warhayo. Sawgeed baa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min imaamin yuqliqu baabahu duuna dawi lxaaja. Ma jira nin madaxa oo albaabkiisa ka xidhanaya dad baahan oo xaajo u baahan, oo in markaa arrin loo qabto u baahan, oo markaa amba faqri hayo ama wax kale uga baahan oo Ilahay xukunkiisa u dhiibay oo albaabka uga xidhay ma jiro, ilaa aqlaqa allahu abwaaba asamaa, ilaa Ilaahay baa albaabada samada ka xidha isna maalinta qiyaamaha, oo albaabada samadaa laga xidhaa. Sidaa markaa dadka baahana uga xidhay ayaa isna maalinta qiyaamaha albaabada looga xidhanaya. Badanaa imise mas-uul baanad helayn, badanaa albaabo xidhan oo dad aanad helayn, haddana ummadda u shaqaynaya. Maalinta qiyaamaha waa mas-uuliyad saaran oo qofka markaa waxa weeye la weydiin doono. Qofka in la dhegaysto oo baahida la dhegaysto shacabka, oo dadka dhibaataysan laga dulqaado dhibta, oo qof kasta wuxuu tabanaayo la siiyo, Waa mid waajib oo saara, sababtoo ah ummadda unbaa loo shaqaynayaa. Mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay waa mid ummadda ugu shaqayn, ugu adeegaya bulshada, waa mid isaga saara. Laakiin haddaynu noqonno, walaalayaal, qolana ay dheragto, qolana ay markaa dhulka marka waxa weye beerka ku hayso oo marka waxay gaajo ay la ciiraso, waa mid aad iyo aad u subxaanallah. Walaalayaal, waa ogeydeen markaa waxay maalmihii u dambeeyey haweenaydii markaa iyo markaa hooyadii hadashay, waa ogeydeen ee bulshada markaa waxa weeye laga soo duubay ee dhexdeeda la faafinaayey, yacni baahiday sheegatay iyo markaa qaabka u hadlaysay waa ogeydeen. Iyadu waa hadasho, nasiib baa la kulmiyey. Badanaa inta aan hadal ee guryaha hoosta kaga jiraa badanaa, walaalayaal, aynay cidno ogeyn ee cidna aynay baadhayn. Markaa qofku maalintuu hadduu isagu markay dadku wada dhargaan au moodo ummaddu inay sidaa wada tahay, waa mid aad iyo aad u musiibo ah. Sidii markaa waxa weye islaantii markaa tiri daadku horay ee markaa waxa weye le islaantii degelku markaa degelkay joogtay iyo dhulka markaa waxa weye dusheeda daruurtu ka hortay, dad ba ay wada mooday inay markaa qaabkaa wada yihiin ay mooday, ayay tiri markaa waxay daad horaray, yacni daad baa wada socday, tiri ummadda isaa u dharagsan tahay inay wada dharagsantumay markaa mooday. Waxay bulshada markaa waxaan ugu baaqanaa iyo cid kastoo markaa waxa weeye ay xukun ka saaran yahayba in ummadda wakhtigan adagaynu ku jirno in markaa bulshada hoos loo eego, inay markaa dadku iska warhayaan, in markaa ummadda loo eego oo ninba jaarkiisa uu ka warhayo. Cid u maqan ma jirto, ceel u qodanna ma jiro ummadda, laakiin innaga ayaa laysu keen eegayaa. Keenna wax loo dhiibay baa lagu eegaya, ka aan waxba loo dhiibin inaynu jaararka markaa ka warhayno.